Ee salafiyiintu ay inkiraan, ay yidhahdaan anagu waxaa ma nihin, raallina kuma nihin in lagu sheego. Sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya laqabkan waxaa loo isticmaalay litanfiir can ilxaq. Waxaa odhan karaa maxaad ku diidantihin soo maha? Waxaanu ku diidannahay xaqa aanu dadka ugu yeedhayno, aanu farayno in dadka laga eriyo oo lagala dagaalamaa magacan loo bixiyeyba. Dee xisbi isagaaba sheegay inuu xisbi yahay, xisbiyaduna ay bannaan tahay. Wuxuu isagu sheeganaya haddaan u nisbaynay ma khalad baanu samaynay anagu? Maantana xujada u badan ee dadka badankooda ayaa waxa wey idinkuba saasaa tiraa, idinkuba saasaa ti. Marka adiga mas'ale lagugu ictiraado, difaacaagu yaa noqona adiguba saasaa tahay, adiguba waad ku jirtaa. Amaa haddii laqabkaa cidda loo bixinayo naanistaasi aanay ogolayn, wasfun fiihim mutaxaqiqun fiihimna aanu ahayn, ama ha noqdo aasaase loo nisbaynayo ama ha noqdo waxa weeyaan caqiido ay ku sugan yihiin, tanaabus bilalqaabkii Ilaahay diiday bay markaa noqonaysaa. Waxaan masaladaa u keenay marka dadka qaarkood alqaabtan xunxun ee aljaamiya iyo almadkhaliya iyo jadiidiya iyo salafiyiinta ay ku sheegayaan, ee salafiyiintu ay inkiraan, ay yidhahdaan anagu waxaa ma nihin, raallina kuma nihin in lagu sheego. Oo sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya laqabkan waxaa loo isticmaalay litanfiir can ilxaq. Waxaa odhan karaa maxaad ku diidantihin soo maha? Waxaanu ku diidannahay xaqa aanu dadka ugu yeedhayno, aanu farayno in dadka laga eriyo oo lagala dagaalamaa magacan loo bixiyeyba. Ee magac ammaan looga jeeda iyo wax xaqa dadka ugu yeedhaya oo ku soo dhaweynaya maaha. Sababtaynu u diidayna waa taas. Marka sanadhan waxa odhanaya idinkuba dadka waxaad ku sheegtaan magacyo aanay la bixin. Marka tidhaahdo tusaale keena, waxay odhan waxaad ku tidhahdaan fulan waa xisbi. Dee xisbi isagaaba sheegay inuu xisbi yahay, xisbiyaduna ay bannaan tahay. Wuxuu isagu sheeganaya haddaan u nisbaynay ma khalad baanu samaynay anagu? Wasfigan inuu yahay qof xisbinimada ogol oo ictiqaadsan bannaanideeda ama ku jiraba waa wasfi isagu uu leeyahay u qirsan yahayba. Marka wax been abuuran u nisbaynay maaha. Waxaa kale odhanaya waxaad ku tidhaahdaan saruuri, firqa saruure la idhaha baad sheegtaan. Waxaan leeyahay magaca saruuriya horta salafiyiintu may bixin. YouTube-kay ku jirtaa iminka haddaad ka eegto Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin, ilaah u naxariiste, oo magacaa laga wareysanayo, wuxuu sheegaya ninkii u horreeyey magaca ugu yeedhay inuu ahaa nin Masri ah oo madaxdii waaweyneed ee Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah, oo Manaacu lqataan la odhan jiray, culuum lqur'aanka iyo mutakhasis ku ah oo mualafaadna uu ku leeyahy. Waa raggii ikhwaaniyada aada ugu faafiyey fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya. Awal shaksi oo magacaa noogu yeedhay wuxuu ahaa buu leeyahay Sheekh Manaac Alqataan. Maxamed Saruur oo ah kan dadkan loo nisbeynaya laleeyahay saruuriyo, magacan ma ogol yahay mise uu diidan yahi? Wuu ogol yahi, wax dhiba uma arka buu leeyahay anugu in saruuriyana lagu dhahdo, isagaa sidaa leh bisawt wasuura. Waxaanu anagu magaca ula bixi weynuun buu leeyahy oo magacyadu inay bannaan yihiin baanu qabnaaye, si muslimiinta aanan magacyada ugu cidhiidhin kula aha, linuwafir alasmaa cala almuslimiin. Laba maqaalla wuu qoray oo uu ciwaan uga dhigay asaruuriya, sheekha firqada loo nisbeynaya lafteedu. Marka had iyo jeeraale dadku ictiraadaad aan baxthi ku dhisnayn iyo taxqiiq ayay iska itlaaqaan. Maantana xujada u badan ee dadka badankooda ayaa waxa wey idinkuba saasaa tiraa, idinkuba saasaa tiri. Dee sidaan idhi hadday sax tahayna la ictiraada calayha, soo ma bushin ma leh. Hadday khalad tahayna ma khaladkayga daliil kuu noqonaya oo daliishanaysa. Marka adiga mas'ale lagugu ictiraado, difaacaagu yaa noqona adiguba saasaa tahay, adiguba waad ku jirtaa. Ee mas'alada ka hadal, waxaad tiraa masaladu waa sax ama waa khalad oo waan ka noqonaya, waan iska daynaya dheh. Waaya